Wararka laga helayo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Kalagoda, ayaa sheegaya inuu sii kordhayo khasaaraha dhimasho ee ka dhashay dagaalkii ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhex maray gobolkaasi. Goobjoogayaal ayaa wariyey in dagaalku uu hadda istaagay, balse uu dhaliyay khasaare xooggan oo labada dhinac soo gaaray. In ka badan 10 ruux ayaa dhimatay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay, sida dadka deegaanka ay sheegeen, inkastoo dagaalkan uu habeennimadan soo gaaray. Ha yeeshee, qoraal ka soo baxay SSC ayaa lagu sheegay in ciidanka Somaliland ay ka dileen lix askari, halka dhaawacuna aysan carabaabin. Goobta dagaalka ka dhacay ayay kaga carareen lix dhimasho ah, waxaana lagaga furtay saddex gaari oo brobokis ah, waxaana deegaanka gacanta ku haya ciidanka deegaanka SSC Khaatumo, kuwaas oo iska difaacay weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyada argagixisada ah ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka SSC ay soo saareen. Ma jiro cid xaqiijin karta sheegashada SSC. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland ee ku aadan dagaalkan dhacay. Maalmahan ayaa waxaa laga digayay inuu qarxo dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ha yeeshee, baaqyada loo diraya labada dhinac ma uusan guulaysan, maadaama dagaal khasaare dhaliyay uu ka dhacay gobolka Sanaag. Waxaana xusid mudan in labada dhinac ee SSC iyo Somaliland ay toddobaadyadan hawada isku marinayeen hanjabaadyo iyaga ka dhan ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.